Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cuntooyinka halista badan ee dilaaga ah ee qarsoon ayaynu inta badan daaha ka qaadnaa. Cuntooyinka faa'iidada leh ee manaafacaadka ee waxtarka iyo caafimaadka lena farta ayaynu iskugu fiiqnaa. Muuqaalkan insha Allah maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa cunto aada u halis badan oo dadkeennuna ay hadiyad iskugu keenaan ama ay jecel yihiin inay wakhti ku wada qaataan oo ay ku wada shaaheeyaan oo ay ku wada sheekaystaan. Cuntadan halista caafimaad ee ka dhalan karta waa halis ku soo booddaa. Wuxuuna hadday ku soo boodda yihiin waa waxaan calaamad lahayn, waa waxaan signs and symptom aan lahayn, calaamad iyo astaan lagu garto oo lagu sii diga aan lahayn. Markaa cuntadii in laga digay noqonaysaa. Xanuunka qaarna qofka marka uu ku soo socdo waxa uu bixiyaa calaamado. Sidoo kale waxa uu leeyahay xataa qofkii isaga aan ku dhicin ayuu mararka qaar u digaa oo intuu dhirbaaxo ama uu yaro xanuujiyo ayuu ka tagaa. Haddii uu joojiyo wuxuu ku kacayo ama xanuunka sababaya. Se laakiin waxaa jira cunto haddii aad qaadato kugu sababi karta xanuun aan dawo lahayn, kugu sababi karta xanuunku soo boodaa oo markiiba dhulka ku dhiga, kugu sababi kara xanuunku nacsiiya nolosha oo macaanka iyo farxadda noloshaada gabagabeeya. Haddaba cuntadan inoo saaran waaynu niri bulshadeennu way ku shaahdaa oo waaba cuntooyinka dhandhanaanka iyo macaanka ay u soo qaadato, hadyadaha ay iskuu keenaan, ay ku wada sheekaystaan, ee iska caadiga ah ee iska basiidkaa ee sida fudud ay ugu qaxweeyaan, ee shaahu marka uu la yaalla intay furtaan dabeetna ay dhanaansadaan. Waxaa la yidhaha potato chips. Potato chipsku waa tan inoo saaran. Inta badan way xidhan tahay ama way qasaacadaysan tahay ama waxay samaysan tahay way moorgaraysan tahay, kadibna waa la isku keenaa. Xanuunka ka dhashaa muxuu yahay haddaba? Xanuunka ka dhashaa waa acute hypertension, waa xanuunka dhiigkarka soo boodaa ayaa kugu dhufanaya haddii aad cuntadan aad si saayida u qaadato. Sababtuna waa maxay? Amountka ku jira ee cusbada, ee markaas cusbada ama milixda ku jirta ayaa waxay tahay mid xad dhaafa. Taasi waxa ay keenaysaa in dhiigkarku soo boodaa oo lama filaani uu kugu dhaco oo naftaada iyo noloshaadaba uu halis geliyo oo weliba aan dawo lahayn. Waxaynu aad u ogsoonahay xanuunada dhiigkarka iyo macaanku ilaa hadda dawo lagu salgaadhayo oo qofka xanuunkii uu kaga bogsanayo lama hayo. Haddaba si khatartan aad uga fogaato, halistan aad uga fogaato, fadlan ha isticmaalin cuntadan aynu tilmaamnay ee loo yaqaano potato chipska. Haddii aad qaadatana xaddi aada u kooban ka qaado. Waa mid aynu ka wacyigelinayna bulshadeenna aadka u daaqa ee aadka uga dherga ee shaaha ku cabe ee wakhti badan ku cuna ee markaas si xad dhaafa u isticmaalaya. Intaas ayaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.